Dadka aaminsan in la iskaashan karo waxay si raaxo leh u gaaraan heer nololeed cajiib ah. Laakiin dadka aaminsan in la tartamo, in la xintamo, in la is-xasdo iyo in la is-hagardaameeyo waxay mutaan dhibaatooyin nololeed oo aan dhammaad lahayn. Dadka aqliga badan way iskaashadaan, doqomaduna way tartamaan. Marka la eego heerarka nolosha iyo darajooyinka ay bini'aadanku nolosha kaga jiraan, waxay u qaybsamaan laba qaybood: dad nolol ahaan taya ahaan sareeya iyo dad nolol ahaan taya ahaan hooseeya. Dadka taya ahaan sareeya waa dad macno weyn leh oo haysta nolosha quruxdeeda iyo xarakadeeda. Waxaana dadkaas ka mid ah madaxda siyaasadda, ganacsatada, dadka caanka ah, dadka aqliga badan, dadka hibooyinka sare leh, wadaadada waaweyn, isimada iyo dadka la'ayniga ah ee ah labeenta bulsho walba oo dunida ku dhaqan. Dadkani marka la eego xiriirka iyaga ka dhexeeya, waxay leeyihiin laba dabeecadood oo aad u heer sareeya, kana caawiya inay noloshoodu sii bulaasho. Marka koowaad, dadkani waxay dabeecad u leeyihiin in uu midba midka kale ka caawiyo wixii uu ugu soo baahdo, isagoo aan waxaas dana gaar ah ka dhex eeganaynin. Marka labaadna, dadkani way wada shaqeeyaan si ay wax midho dhal leh u soo saaraan. Haddii aan sii sharaxno labadaas qodob, tusaale ahaan, laba ganacsade oo aysan waxba isku jirin ayaa kulmaya si ay ganacsi hor leh u abuurtaan, ama laba agtar baa wada shaqaynaya si ay laba filin u soo wada saaraan. Laba qoraa oo waaweyn baa iskaashanaya si ay hal buug u wada qoraan. Dhowr siyaasi oo mid walba maqaam iyo madal haysto baa olole ballaaran u qaadaya si uu mid iyaga ka mid ah uu madax u noqdo. Haddii aan intaas ugu gudubno dadka taya ahaan sareeya iyo sida ay mushkiladaha u xalliyaan ama wax u hal abuuraan, bal aan eegno siday dadka caadiga ahi u fekeraan marka la eego mowduuca wada shaqaynta iyo iskaashiga. Dadka iska caadiga ah waa dad nolol ahaan iska dhexdhexaad ah oo awooda inay noolaadaan, laakiin aan awoodin inay isbeddel ku biiriyaan cid aan naftooda ahayn. Dadkani waxay u badan yihiin dhallinyarada aan weli curan, aabbayaasha biilash la daalaa-dhacaya, macallimiinta, shaqaalaha dowladaha iyo shirkadaha, ardada jaamacadaha iyo kuwa iskuullada dhigta, dadka isboortiska ku jira ee aan guulaysan, askarta bilaa darajada ah, dadka ganacsiyada yaryar leh, iyo marka la soo koobo dadka ay noloshoodu bilaa xiisaha ay tahay oo ay maalmahoodu isku wada eg yihiin. Dadkani mid walba oo ka mid ahi waxa uu tartan kula jiraa saaxiibkiisa. Intooda badani maskax ahaan ma aaminsana in nolosha heer laga gaari karo ama in la qaban karo wax walba oo uu qof iyaga la mid ah qabtay. Sidaa darteed, dad nolol ahaan hooseeya inay iskaashadaan sidii ay ugu bixi lahaayeen xeendaabka ay ku dhex jiraan, waxay ka doorbidaan inay diidaan inuu mid iyaga la mid ah xeendaabkooda ka dhex baxo. Aad bay u adag tahay inay laba macallin isku taageeraan sidii ay u furan lahaayeen goob waxbarasho u gaar ah, ama laba shaqaale ahi in ay lacagii aruursadaan in iyagu wax shaqaalaysiiyaan, ama laba arday inay ku midoobaan xog aruurin ama buug qorid aysan cidina u dirin, ama laba saaxiib ah inay isku dhaarsadaan inay ka wada shaqeeyaan siday wax cajiib ah u soo saari lahaayeen. Mar walba uu qofka iska caadiga ah wax ugu baahdo qof isaga la mid ah in la caawiyo, waxaa ka fudud in la dhibaateeyo oo la lugooyo si walba oo macquul ah. Mar walba uu qof iska caadi ah soo bandhigo aragti cajiib ah, waxa ugu macquulsan ay saaxiibadiisa samayn karaan waa in ay u sheegaan inaysan waxaasi macquul ahayn, ama ay isku dayaan inay niyad jabiyaan oo ay aqligiisa ku jeesjeesaan. Marar badan sababta aysan dadka caadiga ah isku taageerin ma ahan inay yihiin dad xaasidiin ah, ee waa in ay naftooda cid kale ku dhereeriyaan. Sidaa darteed, qof walba ay u arkaan inuu wax wanaagsan samaynayo, halkii ay wada shaqayn la yeelan lahaayeen oo ay danihiis ku garab istaagi lahaayeen si uu kuwooda ugu garab istaago, waxay isku dayayaan inay wanaaggiisa meesha ka saaraan si uusan qofina Dhiiqada ugu dhex bixin. Runtii tani waa arrin cajiib ah sida la hubo sida uu habfikirka bini'aadamku u go'aamiyo tayada nololeed ee dadka. Maxaa kaaga baxay arrintan? Maxayna kula tahay aragtidaada?